Waxaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, wafdi hogaaminayo Abukaata Mawlud Salaad Mantaan, waxaana ay kulamo la qaateen agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Cabdulle Xooshow iyo guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xogayaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Xuseen Caynte ayaa guddiga u muujiyay kelimado soo dhaweyna, wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashooyinka musharaxiinta baarlamaanka aqalka sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 4ta bisha Sebtembar 2021-ka, waxaan joognaa magaalada Jowhar. Waxaan kusoo dhaweyneynaa xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee federaal uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Abukaati Mawlid Mataan. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Jowhar oo aan rajeynayno usbuucan ama maalmaha inagu soo aadan inaan ka qabano doorashadii aqalka sare, si ay korjoogto iyo, maxaa la yiraahdaa, hawsha loo igmaday, maxaa la yiraahdaa, qabashada doorashada ah inay goobjoog ka noqdaan, kormeer iyo korjoogtiin iyo roolkii kula haayeenba ay ka qabtaan. Waxaa marka halkan si baaxadli ugu soo dhaweeyey guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabeelle. Annagoo ah xubnihii guddiga doorashooyinka ee Hirshabeelle, waxaa farxad ay noo tahay inaan soo dhaweyno guddiga inaga sareeya ee federaalka oo xubnaha uu hogaaminayo Abukaati Mawlid oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Waxaana jecelnahay, insha Allah tacaala, si qurux badan inay noogu dhacdo doorashada.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Abukaata Mawlid Salaad Mantaan, wuxuuna sharaxay ujeedka ay usoo gaareen caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa hawsha halkan looga diyaar garoobayo inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay usoo gabagabeeyo oo si wanaagsan inay noogu qabsanto. Waxaan ognahay in maalmaha soo socda ay ama xilliyada dhawey u dhici doono in liisaskii lasoo gudbiyey murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, siduu madaxweynuhu hore u ballan qaadayna ay noqon doonto doorasho daah furan oo loo siman yahay oo reer Hirshabelle oo dhan ka farxi doonta iyo guud ahaan dalka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa u mahad celinaynaa guddiyada howlaha ku howlan oo aan ognahay duruufo gaar ah inay ku shaqaynayaan. Annaguna waxaan u nimid inaan waajibaadka nooga aadan ka gudanno haddii aan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal.
Saacadaha soo socda ayaa la filayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu soo saaro liiska musharaxiinta u tartamaysa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.